Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa ragga hela nafaqada la yidhaahdo magnesium toddoba dhibaato oo ay ka badbaadi karaan nafaqadaas haddii ay ka helaan ilo dabeeciya ama ilo organic ah oo pure ah oo markaas aan la soo warshadayn ama aan la soo waaridin. Arrinta koowaad waa energy production, inay helaan tamar iyo awood ku filan oo ay siinayso nafaqadan la yidhaahdo magnesium ama macdantan magnesium. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaadna waa regulate calcium, macdanta kale ee qaaliga ee lafaha jidhka u wanaagsan inay si fiican jidhku uu helo, oo markaad hesho magnesium jidhkaagu uu helo, waxaa la helaa in si fiican jidhku uu cuntada uga faa'iidaysto, isla markaana nafaqada kale ee la yidhaahdo calcium jidhku uu helo oo cuntada si fiican uga saarto. Sidoo kale macdantan la yidhahdo magnesium ragga hela murqahoodu ma daciifaan. Murquhaagu inay biyo biyo noqdaan, inay very soft noqdaan, inay kuwo markaas isku duma ay noqdaan ma dhacdo. Waa macdan murqaha tamartooda iyo awooddooda fiicnaysiisa. Ninkuna muruqiisu inuu wanaagsanaado oo uu adkaado waa mid aada iyo aada muhiim u ah. Arrinta saddexaad, macdantani waxa ay ku samaysaa jidhka inay ku abuurto waxa la yidhaahdo activate vitamin D, faytamiinka lagu magacaabo vitamin D inay howlgeliso oo jidhkeenu howlgalo. Markaa ragga macdantan isticmaalaan faytamiinka layaa vitamin D-na jidhka kuma yaraado, vitamin D-na jidhka kuma yaraado. Dhinaca kale, nafaqadan ama macdantani waxa ay ka shaqaysaa nerveska jidhka caafimaad qabkooda iyo badqabkooda. Nervesyaduna haddii ay dhaawacmaan, ragga waxaa ku timaada in dareenka iyo hamadu ay dhibaata soo gaadho. Dareen wadayaashu haddii ay dhaawacmaan, nerveska lagu sheegayaa waa dareen wadayaal, haddii ay dhaawacmaan. Arrinta kale ee macdantan ragga hela ama ilaha aynu sheegi doonno ka helaa waxa ay jidhkoodu aan ku imanin in markaas sonkorta jidhku ay gasho marxalad layaa fluctuation, ama inay hoos u dhacdo ama inay jidhka sonkortu si saa'ida ay ugu badato. Horena waynuu tilmaamno, mar kasta oo ay ku badanayso jidhka sonkortu waa mar kastoo hamadaadii iyo awooddaadii ay daciifayso, oo aanay markaas raganimada. Sonkortu waa ta cuntooyinka ugu khatarta badan ee raganimada curyaamiya ayay ka tahay. Haddii aanu jidhku sonkorta si fiican u isticmaalayn, haddii qulqulka dhiigga ay sonkortu in badan sabaynayso, haddii sonkorta jidhku aan si fiican looga gubaynin. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaadataa macdantani in la activate gareeyo enzymeka jidhka. The more la activate gareeyo enzymeka jidhka ibni aadankana, waa mar kasta oo enzymeyadu shaqadii ay qabanayeen ay si fiican u gudanayaan. Yacnihii haddii la howlgeliyo ama la cariyo in enzymeku uu shaqeeyo, enzymeyada jidhkeenu shaqooyin kala duwan bay noo qabtaan. Haddii markaas la activate garayn waayo oo macdantanoo kale la waayo, waxay noqdaan kuwo howlgab ah. Marka xaaladaas si looga badbaado waa in markaas la activate gareeyaa enzymeskii jidhka. Macdantani markaa waxay ka qayb qaadataa inay enzymeyada jidhkeenna ay activate garayso. Dhinaca kale, daraasado iyaguna lagu kalsoon yahay ayaa muujinaya macdantan magnesiumtu inay saru qaadato level of Testosterone hormone, hormoonka la yahaa testosteronka raganimada inay saru qaato ayaa markaa la arkaa macdanta markaaad isticmaasho ee qaababka organiga aad ka hesho. Haddaba waxaa jirta ilo laga heli karo oo ay qani ku tahay. Waxaa ka mida muuska iyo afagaadhaha iyo lowsaska iyo qudaarta la yidhaahdo spinachka ee aynu u naqaano bulsho ahaan kostada, iyo sidoo kale caleenta cagaaran ee iyadana la yidhaahdo green leafka waa laga heli karaa. Waa ilaha dabeeciga ee laga helo. Meelo kaloo aada u fara badana jidhkuu ka heli karaa oo tumaatada xaddi fiican baa iyadana kaga jira, laakiin kuwaas ayaa waxay yihiin kuwa ugu faraha badan ee laga heli karo. Marka macdantani faa'iidada noocaasa ayay ragga u leedahay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.